Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Sahal Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magacaygu waa Salmaan Ogo. Qodobada wararka ugu waaweyna waxay kala yihiin: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo wakiilada beesha caalamka kala shiray xaaladda abaaraha dalka ayaa ku booriyey in si deg dega loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed ee abaartu hayso. Wafdi hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo tababar u qabatay shaqaalaha shaybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa beeniyey war sheegaya in burcadbadeed ay dooni ka afduubeen xeebaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Wararka dibaddana waxaa ka mid a daawadayaal, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in haddii ay isku dhacaan Ruushka iyo wadamada NATO uu dhici karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba goordhow daawadayaal.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta wakiilada beesha caalamka kala shiray abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa wakiilada waxa uu ku booriyey inay si deg deg ah ay gurmad uga geystaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Galab wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin. Marka hore waxaan idinkaga mahadcelinayaa kasoo qaybgalka shirkan muhiimka ah ee aan uga hadlayno arrimaha gurmadka abaaraha aadka u daran ee dalkeenna ka jira. Anigoo idinkaga mahadcelinaya taageerada joogtada ah ee aada la garab taagan tihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta halkan idinkugu casuumay in aan idinla wadaago xaaladda abaareed ee ka sii daraysa ee ka jirta gobollada Soomaaliyeed oo dhan, taas oo u baahan gurmad iyo tallaabooyin deg deg ah oo wax looga qabanayo. Dalka waxaa ka jira abaartii ugu ba'nayd ee soo marta wixii ka dambeeyey macluushii 2011-kii. 3 xilli roobaad oo isxiga ayaa baaqday, taas oo ay keentay in ay xoolihii iyo beerihiiba ay ba'aan. Waxay abaartu saamaysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof.
In ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah. In ka badan 2.6 milyan oo qof wajahaya biyo la'aan aada u daran. Ku dhowaad nus milyan qof ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaartan darteed u barakacay deegaano ka mid ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay caalamka in ay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaadhacaya. Waxaan abuurnay guddi gurmad qaran oo qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana qabannay shirweyne qaran oo gurmadka abaaraha ku saabsan oo ka dhacay isla goobtan. Baaqideennii gargaar dalabka ahaa waxaa iyagoo mahadsan ka soo jawaabay dalal iyo hay'ado kala duwan oo soo diray gargaar aan u sii gudbinay deegaano ugu daran dalka ee abaartu ka jirto. Mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa dalalka iyo hay'adaha ilaa hadda gurmad nala soo gaaray. Waxaanse caddaynayaa in baaxadda abaarta iyo baahida jirtaahi ay aada uga weyn tahay intana soo gaartay iyo itaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad degdeg uga soo gurmataan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, si looga hortago macluul keenta geeri wadareed iyo xaaladda bini'aadnimada oo ay adag tahay in wax laga qabto. Waxaan codsanayaa dhaqaaq iyo gurmad deg deg ah oo hadda ah. Dib u dhac kasta oo nagu yimaado gurmadka uu shacabku u baahan yahay wuxuu sababayaa dhimasho dad badan oo maanta la badbaadin karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar kale idinkaga mahadcelinaya taageeradiinna, ayaan mar kale idinkaga codsanayaa in aad nagu garab siisaan gurmadka dadkeenna ee wajahaya abaarta aada u daran. Sidoo kale, insha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaartan daran. Waana mahadsantihiin.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda gobolka Bay, halkaas oo si heer sare loogu soo dhoweeyey. Wafdi saraakiil sarsare oo hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo si heer sare loogu soo dhoweeyey. Magaalada Baydhabo ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah lagu soo gebagabeeyo doorashadii kuraastii ugu dambeysay ee xildhibaanada deegaan doorashadu tahay Koonfur Galbeed. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa beeniyey in burcadbadeed ay dooni ka afduubeen xeebaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana xeebaha dowlad goboleedka Puntland. Sida warbixinta inagu faahfaahinayo waryaheena Cawil Yuusuf Ciise.
Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdo afduuba oo dhowaan la sheegay in doon siday mukhaadaraad loogu geystay deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in 8-dii bishan Maarso inta u dhaxaysa xeebaha Xaafuun iyo Eyle gobolka Bari lagu afduubtay doon siday waxyaabo mukhaadaraad ah. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska ayaa intaasi ku daray in ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya ay ku daba jiraan dhacdadan, wuxuuna tilmaamay in ragga wada doonta ay u soo gudbeen badweynta Hindiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama.
Marinbiyuudka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Ayl, dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaquudo Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katorobaanka maanduuriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna ka soo gudubtay inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya.
Ugu dambeyn, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in xilligan Soomaaliya aysan ka jirin wax burcadbadeednimo ah, isaga oo beeniyey warar laga qoray oo ku saabsan burcadbadeednimada.
Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyuudka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed.
Warkan ka soo yeeraya taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay dagaal kula jiraan waxyaabaha ammaanka dooriya, balse weli meelo badan laga soo gelinayo dalka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal.
Wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa maanta tababar u qabatay qaar ka mid a shaqaalaha shaybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland. Wasaaradda caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda WHO ayaa u qabatay tababar kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha shaybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland. Tababarkan oo ku saabsan qaabka casriga ah ee baaritaanada ayaa wax weyn ka tari doona baaritaanada xanuunada iyo cudurrada dilaayaasha cusub, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland. Wararka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in haddii ay isku dhacaan wadamada NATO iyo dalka Ruushka uu dhici karo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in iska horimaad toosa oo dhex mara gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka uu ka dhalan doono dagaalkii saddexaad ee adduunka. Madaxweyne Biden ayaa marar badan diiday in uu u diro ciidamo Maraykana dalka Ukraine si ay iskaga hor yimaadaan ciidamada dalka Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Biden waxa uu bilaabay olole Maalmihii lasoo dhaafay maamulka Biden waxa uu bilaabay olole cunaqabateyna oo ka dhana Vladimir Putin iyo dalkiisa. Madaxweyne Biden waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu mamnuucayo badeecadihii ugu imaan jiray Ruushka sida khamriga, dheemanka iyo cuntada badda. Biden ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu xadidi doono dhoofinta alaabaha raaxada ee Mareykanka ee uu geyn jiray Ruushka. Alaabooyinka aan laga heli doonin suuqyada Ruushka waxaa ka mid ah saacadaha baabuurta iyo dahabka. Sidaasi si la mid ah, Mareykanka iyo xulafadiisu waxay isku dayi doonaan inay wiiqaan meeqaamka Ruushka, gaar ahaan awoodiisa ganacsi. Guud ahaan warkii fiidnimo aad kala socoteen Sahal Cable TV caawa intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan warkan warka xexe kulmayno, waa Salmaan iyo bahda Sahal Cable TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.